Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Axad, Isniini soo gelayso, 29-ka bisha koobaad sanadka 2023-ka. Mararka qaar kommentiyada waxaan ku arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo isoo weydiinaya xaggee ay ku dambeysay arrinta dilkii Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Xasan Aadam, oo aan ognahay bishii Disembar dhammaadkeedii sanadkii 2021-ka in lagu dilay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Arrintaasi laba nin oo ku eedeysan dilka sheekha, Allaha u naxariistee, ayaa bishii labaad ee sanadkii 2022-ka ay ciidamada ama baarayaashu ay gacanta kusoo dhigeen oo xabsi ku jiray. Laakiin arrintaasi xaggee ay ku dambeysay? Waxaan rabaa bal maanta inaan idila wadaago arrintaasi. Labadaasi nin oo ku eedeysnaa mid ka mid ah ayaa toddobaadkan maxkamad la soo taagay. Ninkaasina magaciisa waxaa la yidhaahdaa, labada nin ee ku eedeysnaa mid ka mid ah, Asayah Brown Miller oo 22 jir ah. Ninkan waxa uu ku eedeysan yahay afduubka iyo weliba dhac, inuu sheeqaasi markii hore afduubay islamarkaana uu dhac u geystay ayuu ku eedeysan yahay. Ninka kale oo John Wooden Junior la yidhaahdo oo 46 jir ahna waxa uu ku eedeysan yahay in uu sheeqa dilay, Allaha u naxariista sheekha. Sheekha waxaan ognahay in la waayey 22-kii bishii December ee sanadkii 2021-ka. 24-kiina meydkiisa ayaa la helay oo isla bishii December ee sanadkii 2021-ka. 30-kii bishana, Allaha u naxariistay, waxaa lagu aasay isla December magaalada Columbus, Ohio. Haddaba maxkamaddii waxay bilaabatay Isniintii lasoo dhaafay ee 23-ka bishan hadda aynu ku jirno. Xeerbeegtida ama juuriga ayaa la xulay Isniintii oo 23-ka bisha ahayd, 15 xubnood oo xeerbeegti ah. Haddaba xeerbeegti ama juuri bal aan wax yar idiin sharaxo ka hor inta aanan faahfaahinta dheeraadka ee laga helay qaabkii loo dilay iyo baaritaanada lasoo bandhigay iyo sababta loo dilay maxay ahayd inta aan idiin sheegin, bal juurigu muxuu yahay? Marka qof maxkamad la saarayo, waxaan ognahay in xeerbeegti ama juurigaasi ayaa la xulaa. Qof kasta oo muwaadin ah oo Maraykan ah waraaq ayay maxkamaddu usoo diraysaa, waxaana la weydiistaa in uu juurigaas ka qayb noqdo. Haddii aad diiddo oo aad tegi wayso, warrant ayaa lagu soo jari karaa oo waa lagu xiri karaa. Waa arrin waajib qaran ka ah wadankan xeer inaad juuri ka mid noqoto ama xeerbeegti aad ka mid noqoto. Qofku hadduusan muwaadin ahayn ma ka mid noqon karo, laakiin qofku waa inuu citizen yahay oo muwaadin yahay qofka xeerbeegtida ka mid noqonayo. Marka xeerbeegtidu waxay dhegaystaan dacwadda sida ay u dhacayso, qol gaar ah ayay ku jiraan. Ka hor marka la xulayo, qareenku waxa uu weydiiyaa kiiskan ay dhegaysanayaan oo go'aanka ay ka gaarayaan in ay wax ka og yihiin ama ay maqleen ama ay la socdeen. Waayo qofkaasi haddii uu la socday kiiskan uu si aada ugu dhuunduleelay, waxaa laga yaabaa go'aanka uu gaarayo inuu saameyn ku yeesho. Xeerbeegtidana waxaa laga rabaa inta qof ay yihiin in ay isku raacaan qofkan dembiga lagu eedeynayo. Haddii mid ka mida uu diido, dacwadaasi meesha ayay ku buraysaa ilaa iyo qofkaasi ay ka dhaadhiciyaan xeerbeegtida ama juuriga kale in qofkan dembiga lagu eedeynayo uu galay. Marka garsooruhu su-aalahaasi uu weydiiyo oo xeerbeegtidaasi la xulo kadib, qol ka mida maxkamadda ayay fariisanayaan, waxayna si toos ula soconayaan dacwadda lasoo gudbinayo, dacwadoogayaasha soo gudbinaya, qareenada difaacaya, cadeymaha lasoo bandhigayo, waxaasi oo idil ayay dhegaysanayaan. Marka dacwadaasi ay gabagabowdo, keligood ayuu garsooruhu gacanta go'aanka u gelinaya. Wuxuu leeyahay kiiskan go'aan ka soo gaara. Marka inta qof ay yihiin hadda waa 15 qof juurigan loo xulay arrinta dilka sheeqan. Dacwadda koobaad, qofkii koobaad ayaa hadda bilaabatay, midka kalena waan idiin sheegi doonaa xilliga ay bilaabanayso. Marka 15-ka qof waa inay isku raacaan in dembiga qofkan lagu eedeynayo uu galay, sidaasina garsooruhu uu go'aankooda ku akhriyo qofkaasina, kadib garsooruhu uu ku xukumo. Marka xeer beegtidu sidaas ayay u shaqaysaa, bal marka hore ogaada. Waa tahay, dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadam laba nin ayaa loo soo qabtay, sida baarayaashu ay sheegeen, bishii February ee sanadkii 2022-ka ee dhammaaday. Ninkan marka hadda ku eedeysan oo la yidhaahdo Asaya Brown Miller oo 22 jir oo ku eedeysan afduubka iyo dhaca shiiqaasi ayaa cadeymihiisa lasoo bandhigay, iyadoo sidoo kale qof ka mid a Soomaalida ku howlaneyd kiiska shiiqan oo maxkamadda fadhiyey uu iiga sheekeeyey sida waxay u dhaceen iyo sidoo kale cadeymaha lasoo bandhigay. Ninkan waxa uu ku eedeysan yahay inuu shiiqa afduubay, islamarkaana Uu dhac u geystay. Marka waxaa lasoo bandhigay gaariga inay isla saarnaayeen, meel bangi ah inay isla tageen, islamarkaana waxaa lasoo saaray sidoo kale gaariga ay wateen. Waxaan ognahay diyaaraduhu marka ay diyaaraday burburto, waxaa jira wax black box la yidhahdo oo xogta diyaaraddaasi ay duuba, markii ay dhacaysay maxay ku wada hadlayeen bayloodada ama duuliyaasha diyaaradaha. Marka xogtaasi gaari kasta waa leeyahay black boxkaasi. Marka black boxka ayaa lasoo saaray, waxaa la ogaaday waxyaabihii ay ku wada hadleen, taleefanadii ay direen, cadeymahaasi ayaa lasoo bandhigay, bangiga ay tageen, lacaga cash up ay isugu direen, iyadoo waxyaabahaasi oo idil ayaa lasoo ogaaday, bangiga ay tageen iyo gaariga ay wada saarnaayeen, muuqaaladii wixii oo dhan lasoo bandhigay. Marka dacwadda maalintii Jimcaha ayaa qaybtii koobaad ay soo gabagabowday. Maalinta beriah ayaa mar kale dib la isugu soo laaban doonaa. Waxa uu ii sheegay qofkan maxkamadda joogay oo aan la xiriiray laakiin ka gaabsaday inaan waraysi la yeesho in uu filayo in toddobaadkan wejiga koobaad ee ninkan ku eedeysan afduubka iyo dhaca Sheekh Maxamed Xasan Aadam ay Jimcaha ugu dambeyn laga yaabo inay soo gabagabowdo, islamarkaana cadeymo ku filan ay soo bandhigeen. Waxa uu dowladda uga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen baaritaanka dilkii sheekha. Uu sheegay in FBI-du ay baaritaan fara badan ay ku bixiyeen, cadeymo lagu qanci karana sidoo kale ay soo bandhigeen. Marka waxaa la arkayay sidoo kale shirkadda T-Mobile in taleefanadooda ay hal meel wada yaaleen, wada socdeen, islamarkaana ay aad isugu dhawaayeen, oo sidoo kale laba qof oo isla joogta taleefanada, waxaan ognahay qofku anteenada markaasi uu u dhow yahay inay soo qabanayso halka taleefankiisa uu yaallo. Marka waxaa lasoo bandhigay waxyaabaha waxaa ka mid ahaa taleefanadoodu in ay si wada jir ah ay mar kastaba u wada socdeen, meel u wada yaaleen, bangiga ay tageen, kaamaraday qabatay, in gaariga ay wada saarnaayeen. Waxyaabahaasi oo idil ayaa lasoo bandhigay. Baaraha ay Soomaalidu qabsatay ayaa muuqaalada uu soo bandhigay qaarkood qof qareenka difaacaya ninkan la yidhaahdo Isaiah Brown Miller waxa uu sheegay in date-ka uu saxnaa laakiin timeka uu kala qaldanaa. Arrintaasi ayay xoogaa muran uu ka keenay ninka difaacaya ninkan, laakiin inta badan cadeymaha lasoo bandhigay waxa uu ii sheegay qofkan Soomaaliga oo maxkamadda joogay inay yihiin kuwa lagu qanci karo, islamarkaana uu filayo in xeerbeegtidu ay dembi ku heli doonaan ninkaasi. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo John Wooden Junior oo 46 jir ah ayaa isaguna ku eedeysan dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadam, Allah u naxariiste. Waxaana sidoo kale maxkamadiisa ay bilaaban doontaa ninkan dilka ku eedeyn. Labada nin, nina afduub iyo dhac ayuu ku eedeysan yahay inuu sheekha u geystay, nina dil ayuu ku eedeysan yahay. Marka ninkan John Wooden Junior oo dilka ku eedeysan, 46 jirka ah, maxkamadeyntiisu waxay bilaaban doontaa bisha saddexaad ee sanadkan 27-keeda, waa March 27 2023 ayay maxkamadeyntiisu ay bilaaban doontaa. Marka sababta ay sheekha u dileen ayaa maxkamadda laga ogaaday. Sababta ay sheekha u dileen waxa ay tahay in markii hore gaarigan la yidhahdo straight truck ama box truck ay sheekha ka iibiyeen, haddana mar kale ay dib uga xadeen. Marka waxaa ka iibiyey ninkan la yidhahdo John Wooden oo hadda dilka ku eedeysan ayaa gaarigaasi ka iibiyey sheekha. Markii dambena dib ayay u xadeen, waa ay soo waceen oo waxay yidhahdeen gaarigii ayaan ku haynaa ee noo imaw, lagaa xaday. Markaasi ayay sheekha afduubteen, malaha waxay ka rabeen lacaga dheeraad ah inay ka qaataan. Markaasi kadib lacagihii markii la isku afgaran waayena, waxa ay go'aansadeen sheekhan in ay dilaan, sida meesha ka muuqata oo sheekha ay dilaan. Waxaa lasoo bandhigay sidoo kale bustooladii ay wateen oo bustooladaasi xabadihii ka dhacay, ilaa sagaal xabadood ay ka dhacday, qori kale ay wateen oo laba xabadood ay ka dhacday goobtii dilka, xarigii ama zip tie-gii ay gacmaha uga xireen ayaa lasoo DNA-gii. Marka DNA-ga iyo waxyaabahaasi dhiiggii inay isyeesheen waxaa lagu ogaan doonaa marka maxkamadda lasoo taago ninkan dilka ku eedeysan oo 27-ka bisha March maxkamadda lasoo taagi doono. Marka maxkamadeynta waa ay bilaabatay. Labadii nin ay ku eedeysnaa dilkii Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadam, oo aan ognahay sheekh imaam caan ka ah magaalada Columbus oo masjidka Abu Hureyre imaam ka ahaa inuu ahaa, Soomaaliduna ay aada uga xumaatay, laakiin Soomaali badan waxay u malaynayeen kiiskiis inuu meesha ku dhammaaday. Dowladdu baaritaan dheer ayay samaysay, cadeymaha goobta lagu soo bandhigay. Waxa uu ii sheegay qofkan amaba qaarka Soomaalida, qaar ka mid a Soomaalida iyo ehelkiisa ayaa maxkamadda tegayey toddobaadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo Talaadadii laga soo bilaabo ilaa iyo Jimcihii, waxayna dhegaysanayeen qaabka ay dacwaddu u dhacaysay. Waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin ilaa iyo hadda sida ay kiisku socoto. Dowladdan waa uga mahad celiyeen baaritaanka dheeraadka ah oo ay ku bixisay dilka sheekhan iyo sidii cadaalad loo marsiin lahaa dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Marka ninkan ku eedeysan hadda afduubka iyo dhaca sheekha oo magaciisu yahay Isaiah Brown Miller oo 22 jira, waxaa la filayaa in kiiskiisa uu soo gabagaboobo toddobaadkan haddii aysan arrimo kala dhicin oo ilaa iyo Jimcaha go'aan laga gaaro oo guddiga Xeerbeegtida ay 15-ka ay go'aan ka gaaraan, islamarkaana kiiska kale ee ninka dilka sheeqa ku eedeysan oo John Wooden Junior oo 46 jir ahna, sida uu ii sheegay mas-uulkan maxkamadda joogay oo dadka Soomaaliyeed ee isku howlay sidii sheekhaasi cadaalad uu ku heli lahaa ah, in 27-ka bisha saddexaad ee March ay bilaaban doonto dacwadda ninkaas ama maxkamadeynta ninkaasi. Waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo baxa. Haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa haddii toddobaadkan go'aan laga gaaro ama la xukumaba ama dembi lagu helo ninkaasi. In dembi lagu helo iyo in la xukumo laba ayay kala noqonaysaa. Marka qofka dembiga lagu helo, bil ama 2 bil kadib ayaa xukunkiisa uu dhacaa oo garsooraha uu xukumaa. Marka haddii dembiga lagu eedeynayo oo afduubka iyo dhacaasi lagu helo, kadib ayaa la xukumi doonaa. Iyo sidoo kale maxkamadda kale ee ninka dilka ku eedeysan oo bisha saddexaad bilaabanaysa, waxyaabaha kasoo kordha haddii Alla idmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ila socotaan. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.